Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xaqiijiyay in la sii daayay laba wasiir oo ka tirsanaa maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka uu arrimaha gudaha maamulka Somaliland, ayaa sheegay in la sii daayay Ibraahim Aadan Mahad Ibraahim Sacad, wasiirkii hore ee waxbarashada, iyo Cabdijamaal Axmed Qolombi, wasiirkii hore ee cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Labada wasiir waxaa laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa 21-kii bishan, iyagoo doonaya inay halkaa kasii dhoofaan. Maxamed Kaahin Axmed wuxuu sheegay in labada wasiir loo haystay inay sharciga u gafeen oo ay fiisa la-aan soo galeen Somaliland, laakiinse faahfaahin intaa dhaafsiisan ma uusan bixin. Xubnihii ka tirsanaa maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar ayaa badankood hadda waxay yihiin kuwa aan shaqayn ama shaqooyinkii ay hayeen isaga tegay, waxaana lagu eedeynayaa inay xadgudubyo geysteen, inkastoo aysan jirin cid weli eedahaas maxkamad loo soo taagay. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa isaguna, sida ay wararku sheegayaan, wuxuu ku jiraa xabsi guri magaalada Addis Ababa ku yaala, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu shalay warbaahinta u sheegay in arrintiisu ay tahay mid u taalla sharciga dalka Itoobiya. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, Tusmo TV, Muqdisho.